الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Cashirkan cashirkii 33aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 12 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Annisaa. Aayadda 23aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nisa kamida. Xagga macnaha cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Afar aayadood oo Qur-aanka Kariimkaa ku jirta ayaa Eebba dhaxalka uga hadlay. Aayad waxay ahayd aayaddii 7aad, Min suurati nisaa ka mid ahay si ijmaala aayadda eebba ugu sheegay: lirijaali nasiibun mima iktasabuu, lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Aayadda ijmaal bay u sheegtay hadday qof qaraabo ah ama laba waalid aabbiyo hooyo miduu noqdaaba ay dhintaan, wixii ay ka dhinteen eedada inay xoolaha ha yaraadeen hase badnaadeen ay dhaxal ku leeyihiin. Aayadda waa aayadda koobaad, ijmaal bay uga hadashay. Aayadda labaad yuusiikumullahu fii awlaadikum bay ahayd. Waxay sheegtay sida asal iyo farac wax u dhaxlaan. Asal wixii wax dhalay baa la yidhaah, faracna wixii la dhalay. Waxaa tashiisay aayadda tantiil saddexaadu. Tani waxay ka hadashay labada isqabta iyo walaalaha meydka hooyo la wadaaga siday wax u dhaxlayaan. Aayadda suuradda u dambaysaana qaraabada qofkaan walad iyo waalid midna ka tegin ay walaalo dhaxlayaan ayay iyadana qaadaa dhigtay. Kolka saasaa casharka casharkii hore ugu xidhiirsan yahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah: walakum ayuha rijaal, idinka ragga waxaad leedihiin nisfu maa xoolo barkood taraka ay ka tageen aswaajukum naagihiin. Naag haddaad qabtay oo ay dhimatay, wixii hanti ah ay naagtaa lahayd oo laba loo dhigay dhig baad leedahay. Goorma? In lam yakun hadduusan u ahaan lahunna haweenka idinka dhigtay waladun carruur walaa waladu walad. Haddii ay ilmo dhashay, wiil iyo gabar wuxuu noqdaba, ama gabar lama rabee wiil ay dhashay wuxuu dhalay waladu walad baa la yidhaah. Hadday labadaasi ayan meesha joogin, adigii odaga ahaa ee islaanta qabay ay ka dhimatay, hanti waxay ka tagtay nis baad leedahay. Carruur hadday joogtana, fa in kaana hadduu u ahaado lahunna haweenka idinka dhintay waladun carruur aw waladu walad, ama wiilkeeda ilmuhu dhalay hadday joogaan, markaa nis ma heli kartaan. Ee falakum idinkii haweenka qabay waxaad leedihiin alrubuucu, afar meel meesha, waaxid min arbaca, rubuc baad leedihiin. Mimaa maal xaggi baad rubuc ka leedihiin tarakna ay haweenka ka tageen. Qaybtaa rubaca markaad qaadanaysid, hadday carruur jirtay amaad nis qaadanaysid, saynu hore u sheegnay saddex tilaabaa kaa horraysa. Laba qur'aanku xusay, oo midna waa dardaaranka, midna waa daynka, midna waa layska garanayaa, waa mu'anatu tajhiidka, oo qof markuu dhinto dugmada la duugayo ayaa xoolihiisa ugu horraysa, dayntoo laga bixinayo ayaa ku xigta, wixii uu dardaarmay ayaa xiga, wixii afraad wuxuu noqonayaa dadkii meydkan dhaxalkiisa leh oo wixii loo qaybiyey. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana: min bacdi wasiya, tanfiidii wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed ayaad rubuc ama nis leedahay. Yuusiina ay naaguhu dardaarmaan bihaa wasiyada, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn ay lahayd oo iyada lagu lahaa ay qabtay, dayntaas gudideed gadaasheed. Meeshaas waxaad ogaatay nin naag laba nasiib ayuu mid ku dhaxlaa, nis haddayan carruur jirin, rubuc hadday carruur jiraan. Marka iyaduna maxay qaadanaysa? Walahunna haweenkiinu waxay leeyihiin, oo adigiibaa mawdka kugu soo hormaray, odagii wax qabay ayaa dhintay, iyadiibaa joogta. Waa sidii oo kale laba xaalad ayaad adiguna leedahay. Awlaad haddaadan lahayn, idinkoo markaa is aroosay waxna aadan dhalin ayaad dhimatay, rubuc bay leedahay. Ama carruur baa joogta, iyada ha dhasho ama naa kale ha dhasho, dhadig iyo labo waxay rabaan ha noqdeeno, sideed meel bay meel leedahay. Iyaduna labadaasay ku dhaxashaa, isna labada. Walahunna waxay haweenku leeyihiin alrubucu, afar meel meesheed, mimaa taraktum, idinka raggaa wixii maaleed ka tagtaan ayay rubuc ka leeyihiin. In lam yakun hadduusan idiin ahaan lakum idinka waladun carruur walaa waladu walad, ilma ilmihii. Ee fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka haweenka qaba ee dhintay waladun carruur aw waladu walad, carruur carruurteed, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumun, Sideed meel bay meel leeyihiin mimaa wixii aad taragtum ka tagtaan. Waxaad ogaatay marka isagii uu laba nasiib ku dhaxlay oo nis iyo rubuc ah, iyadiina laba nasiib mid bay ku dhaxashay, rubuc iyo thumun. Awfaru xadayhaa wa aqalu xadayhi baa siman. Aqalu xadayhi labadiisii nasiib kii qaybta yaraa oo rubuc ah, ileen marka hore nis buuba qaatay, iyaduna marna thumun bay qaadatay marna rubuc. Labadeeda nasiib waxaa dheefroon rubuc. Kolka aqalu xadayhi labadiisii nasiib kii liitay, wa awfaru xadayhaa labadeeda nasiib kii badnaa ayaa wada rubuca oo isu yimid. Kolkaa tafdiilkii aynu xalay sheegnay xigmooyinka ku jira ayaa dhaxalkiina ku jira. Waxaa mulaaxado labaad leh falahunna thumun. Waxaa laga yaaba ninka dhintay inuu hal naaga ka dhintay ama labo ama saddex ama afar. Mid hadduu ka dhintay iyo afar hadduu ka dhintay thumun baa ka dhexeey. Yashtarikna fi thumun ayay wadaagayan. Iyaguna labadooda nasiib rubuca iyo thumunka waa markii dardaarankii la fuliyo daynkiina la gudo wey. Min bacdi wasiyatin tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed ayaa thumun iyo rubuc haweenkii la siinayaa. Tuusuuna idinka raggee dhintay aad dardaaranteen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudistii laydinku lahaa markii daynka la bixiyo, dardaaranka la fuliyo, duugmada la bixiyo, wixii soo haray ayay qaybtan kale yihiin. Waxaa soo haray ninka la dhaxlayo walad iyo waalid midna ma leh, aabihii iyo hooyadiina ma joogaan, isna wax ma dhalin. Dadka dhaxlaya waayo marka walaalo la hooye ah jooga. Walaalaha la hooye laba qaybood, mid inay yihiin inay ka badan yihiin. Mid hadday yihiin sudus buu qaadanayaa, lix meel ka meel. Hadday mid ka bataan sulus bay qaadanayaan, saddex meel meel. Waladaa-um wuxuu leeyahay arrimo u gaaroon lala wadaagin. Waxaa arrinta ka mida dadigiisa iyo laboodkiisa ma kala badsadaan. Oo hadday walaashaan maydka la hooyada ah gabar tahay sudus bay qaadan, hadduu wiil yahay sudus buu qaadanay. Dadigoodiiyo laboodkooda waa sinaanay. Qaybta labaad waxa wey qof qofkuu ku soo dhowaaday la dhaxla waladaa-un baa jira. Qof qofkuu ku soo dhowaaday la dhaxla waxa wey aabbaha baa nool, walaalkaa baa dhintay. Qofkan maydka ee walaalka ah, walaalnimada adiga maydka ka dhexaysa xaggee ka timid? Aabbay ka timid, dhaxalka geli mayd. Qofkaad ku soo dhawaataa jooga. Laakiin waladaa-um waa ka gedisan yahay, hooyo joogtu dhexlay, hooyadii oo joog yuu sudus qaadanaya ama sulus qaadanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wain kaana rajulun nin hadduu noqdo yuurasu la dhaxlaye ka dhintaya kalaalatan asal iyo farac la-aan hadduu noqdo, aw imra'atun qofka dhintay la dhaxlaya hadday kalaalatan asal iyo farac la-aan noqoto, oo walahu ka dhintay nin iyo naag miduu yahayba uu leeyahay akhun walaal aw ukhtun mid gabara min ummin la hooyaha, falikulli waaxidin mid la arka kulligii wuxuu leeyahay oo minhumaa walaalkii ninka ah iyo walaashii hooyada ahayd ee maydkan dhintay hooye la wadaagtay asudus waaxid min sita wuxuu leeyahay. Xoolihii oo lix loo dhigay dhig buu mid walba gaar u leeyahay. Ee fa in kaanuu kuwa maydka hooye la wadaaga hadday noqdaan aktara kuwa ka badan min daalika waaxid, fa hum iyaga shurakaau waxay qaybsanayaan fi thuluth, saddex meel meel bay wadaagayaan. Iyaduna waa sidii min bacdi wasiya tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheeda yuusaa la dardaarmay bihaa wasiyada aw daynin qadaa'i daynin, dayn gudideed gadaasheed. Kan dardaarmayaa marka diintaa xukunta dardaaran xadguduba oo dadka dhaxal kale ku dhibaya hadduu dardaarmo waa dhacdaa wax badan. Maxaa ka mid a dardaarankii buu dhaafiyey sul oo carruurtiiba kuma xisaabtamin. Wuxuu yidhi wax alla waxa maalin ka dhintay dhammaantood masaajid ha lagu dhiso. Wasiyadii buu faramadoobeeyey. Aw amase dayn uusan qabin buu qiray oo qofuu wax la doonayey buu yidhi waxaan ka qabaa milyan shilin hala siiyo, wuxuu ka qabana male. Waa la baaray bee inay taa la ogaaday.
Sidaa markuu hadlo wax la fulinayaa male. Waxaa kamida waxyaale intuu caafimaad qabay uusan ku hadlin inuu hadhow gadaal ka sheego, naagtaas mar horaan furay ee waa qarinayey, yaan dhaxalkii la gelinin, ilmahaas ma dhalin, habartoo caloosha ku wadaan guursaday, ha la ogaada dhaxalkay geli maayo, ama miduuba iska nacay oo yidhi baari ma ahayn dhaxalka yuusan gelin, dheg loo jalqin maayo. Maxaa jira? Tasarufkiisu kaamil ma aho, ma buuxo. Waxaa weeye kolkay mindidu ku ag suranta ee sakaraadka tahay mutlaqu tasaruf ma ihid. Kolkaad caafimaad qabto saa doontaa wax u maamul, laakiin goortaad waktigaa gaarto saad rabta uma talin kartid. Taladii waa lagula leeyahay. Ilaa wuxuu kugu karaameeyey thulusulmaal inaad wasaayotaad heli karayso. Iyadaa nafteeda waxaa ka wacan haddaad tarika dhaafayso inaadan waxba wasaayoonin, u dhaafto dadkan tarikada leh. Amaa dadkaad dhashay ee dhaxalkaaga lahaa wax u qaybintooda alla u qaybiyey, iska dhima adiga. Kolkaad kana dheerayn lahayd, indhaha faraha ka gelin lahayd, kana soo dhowayn lahayd, beesta hayan lahayd, iska dhima dadkan waxoodii alla u qaybiyey. Hayra mudaarin, hayra mudaarin, isagoo ka dhimanaya dhib gelinaya dadkii dhaxalka lahaa, ama wasiyadii buu ku hoojiyey oo xoolihii oo dhanba waan dardaarmay buu yidhi, kuwaan waxba igama gelin, waxa dhaqdeen aniga xoolihii aan tabcay ha laygu dhisa masaajid, dhag loo jalqin maayo. Wasiyatan dardaaran min allaahi eebe xaggii laydinka dardaarmay. Wallaahu eebe xaliimun alla u aqoon badan addoomihiisa iyo danahooda, xaliimun dulqaad badan, laa yucaajilu lcuquuba ciqaab eebba ma dedejiyo calaa mustaxiqihaa ciqaabta qofka mutay waa loo kaadiyey. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa xoola barkood taraka uu ka tegey aswaajukum naagahaad qabteen, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna naagahaad qabteen waladun caruur walaa waladu walad, ee fa in kaana hadduu u ahaado lahunna naagahaad qabteen waladun caruur oo waladu walad ilmo ilmihii, falakum waxaad leedihiin alrubuucu afar meel meesheed baad leedihiin, mima maal xaggi baad ka leedihiin ay tarakna haweenkaad qabteen ka tageen, min bacdi tanfiidi wasiya dardaaran fulintii gadaasheed ay yuusiina haweenka dardaarmeen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin dayn gudideed gadaasheed. Walahunna iyana waxay leeyihiin alrubuc xoolahaad idinka ka tagtaan oo afar meel laga dhigay meel bay leeyihiin, mimaa hanti xaggeed bay rubuc ka leeyihiin maa taragtum idinka raggaa ka tagteen, in lam yakun waa hadduusan idiin ahaan lakum idinka waladun ilmo walaa waladu walad ilmo ilmihii, ee fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun ilmaad ka tagteen iyadiyo kayrkeed wixii dhalaaba oo waladu walad ilmo ilmihii, falahunna haweenkii waxay leeyihiin mid, labo, saddex, afar intay yihiinba athumun tumunka iyo rubuca ayay wadaagayaan. Xoolihii oo la sideed meeleeyey meel bay leeyihiin, mima maal xaggi ayay tumunka leeyihiin taragtum idinka ragga aad ka tagtaan min bacdi tanfiidi wasiya dardaaran hadduu jiray fulintii gadaasheed ay tuusuuna aada dardaaranteen bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i daynin hadday dayni jirtay dayntaa gudideed gadaasheed a wax la qaybina. Wain kaana hadduu ahaado rajulun qof hadduu ahaado nina qofkaasoo yuurasu la dhaxlaya kalaalatan mid qaraabo un koobtay ee walad asal iyo farax midna aanan lahayn, laa walada walaa waalid, wixii isaga dhalay iyo wuxuu dhalay midna haddayan jirin, aw imra'atun hadday naagi noqoto kadaalika sidaasoo kale kalaalo wixii iyada dhalay iyo waxay dhashay midna haddayan jirin, oo walahu axadka dhintay uu leeyahay akhun walaal raga aw ukhtun walaal haweena min ummin hooye ugu walaala, falikulli waaxidin mid la arka kulligii wuxuu leeyahay oo minhumaa wiilkiiyo gabadhii maydka la dhashay asudus xoolihii oo la lix meeleeyey midba meel buu leeyahay. Fa in kaanuu hadday yihiin agsara kuwa ka badan min daalika waaxid labay noqdeen fa agsar, fa hum waladaa umki shurakaa'u kuwa wadaaga fi thuluth xoolihii oo la saddex meeleeyey meel bay wadaagayaan min bacdi tanfiidi wasiya wasiya fulinteed gadaasheed yuusa La wasaayadoo la dardaarmay bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i dayn, dayn gudistiis gadaasheed, hayra mudaarin kan wasaayoonaya mid dhib gelinaya kayrkii isagoo ah oo warasadii buu dhib gelinaya ama wuxuu dardaarmayey buu sulus ka badiyey, dadkii buu kala eriyey, dayn uusan qabin buu qirtay. Dhib hadduu wasiyada gelinayo dheg loo dhigi maayo oo warasada uu dhibayo. Wasiyatan dardaaran min Allaahi eebba weyne xaggii looga dardaarmay wey. Wallaahu eebbana caliimun alla addoomihiisa iyo danahooda u aqoon badan, xaliimun dulqaad badan oon ciqaabta ku dadejin qofka dambaaba durba. Tilka xuduudullah. Tilka waa ismu ishaaro, waxay tilmaamaysaa axkaam fara badan baynu soo marnay, guurkii baynu soo marnay, agoonkoo la maamulaynu soo marnay, xoolo agoon in la cuna xaaraamnimadeedaynu soo marnay, xoolihii dhaxalkoo la qaybiyaynu soo marnay. Intaasay tilka u noqonaysa. Tilka axkaamtaas la idiin soo sheegayba xuduudullah, soohdimihii eebba xariiqaya, saasaa Rabbi wax u maamulay. Ee waman ruuxa yuticillah alla warkiisa yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela, yudkhilhu eebbana abaalgud ahaan wuxuu u geliyaa jannaatin beeriya guryayaal ay tajri dareeraysa min taxtihaa jannada guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar ay webiyaal soconayaan, anhaaru alcasali wallabani waalkhamri waalmaa ay dareerayaan. Haddana marka meeshaa la geeya khaalidiina waa ay ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika gelidaa jannada la galee lagu waaray ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waman yacsi illah, axkaamtii eebba dejiyey qofka aan dhag u dhigin ee dardara, yacsi illaaha ilaah qofka caasiya ku gacantayra, wa rasuulahu rasuulka warkiisa diida, wayatacadda gudba xuduudahu soodimaha alla xariiqay, isna abaalgud ahaan yudkhilhu eebba wuxuu geliyaa naaran naar huraysa khaalidan isagoo ku waari doona fiiha naarta gudaheeda. Walahu waxay leeyihiin markay ku waaraan kadib cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado xaqira oo naar keliya kuma sinna, waxaa loogu darayaa ihaano iyo dhibaatooyinka. Tilka taasa xuduudullah ilaa soodimihiya. Waman ruuxa yuticillah alla warkiisa yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela, yudkhilhu eebbana wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waman ruuxa yacsi llaaha ilaah caasiyoo diida wa rasuulahu rasuulka caasiyoo diida wayatacadda gudba xuduudahu soodimaha eebba xariiqay, yudkhilhu eebbana kaa wuxuu gelinayaa naaran naar buu gelinayaa uu khaalidan ku waaro fiiha naarta gudaheeda. Walahu wuxuu leeyahay oo abaalmarin u leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun xaqiroo sharafta ka qaada duleeya ayuu leeyahay. Walatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum, xuduuddii eebba haddii la sheegay, qofka xuduudda eebba gudbo wuxuu mudan yahayna la sheegay, ayaa xuduudda ilaah in la gudbuusan ogolayn gobol kamida meeshan la keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wallaatii haweenka ya'tiina la imaanay alfaaxishata zino oo min nisaa'ikum idinka haweenkiina kamida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina korkooda in ay zinaysteen arbacatan afar minkum idinka raggaa idinkamida. Tuhun iyo maro lama rabo, afar markhaati ha ka noqoto. Ee fa in shahiduu hadday markhaati kacaan fa amsikuuhunna haweenkii ku xabisa filbuyuuti aqalada xataa yatawafaahunna ilaa haweenka uu ka oofsado almowtu geeri oo ay ka dhintaan iyagoo aqalada ku xidhan, aw amase xugun dambe uu soo dego, yajcal allaahu eebba uu yeelo lahunna haweenka sabiilan waddo u yeelo. Waladaani ragga ya'tiyaaniha la yimaada faaxishadii iyaguna oo minkum idinka mida, fa'aaduuhumaa dhib oo afxumeeyo canaanta Ee fa intaaba hadday ka noqdaan faaxishaday la yimaadeen oy wa aslaxa camalkooda wanaajiyaan, faacriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda, ina Allaha eebe kaana wuxuu noqday tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Labada tan aayadood akharulmufasiriin waxay qabaan aayaddan hore zine inay tilmaamayso, ta labaadna sidoo kale zine inay tilmaamayso. Kolka intayan soo degin aayaadkii xuduudda iyo sunnadii sheegayay ayaa marka ay qofka sinaysato afar ninna ku markhaati kacdo aqaladaa lagu xiri jiray. Markii dambe oo jaldigii iyo aayatu suuratu nuur soo degtay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuduu canii khuduu canii qad jacala allaahu lahuna sabiilan. Laakiin markaad lafdiga aayadda bidiqa u fiiriso, kelimatu wallaatii laatii waa lafdi yakhusu alinaa. Markii hal naag ay tahay allatii baa la yidhaa, laba naagood hadday yihiinna allataani baa la yidhaa, kolkay badan yihiin wallaatii. Kolka saxaaqaa kaga xadsinadi. Saxaaqa waxaa weeye takaafu'u nisaa'i binnisaa, laba naagood inay isku kaaftoomaano intay gumeerka isku hoolhoolaan labadoodii ay saxaaqo sameeyaan. Saxaaqa fiqiga u yaqaan gumeerka isku holhoolaya say wax u kala helayaan iyagaa garanaya. Middan labaadoo waladaani ah iyadana alladii raggaa la yidhaha ladaani laba nin wey, liwaad bay ku cadda, laba nin oo wax iska dayday. Amaa middan suuratu nuur waa caddahay, qofba gaar baa loo sheegay. Azaaniyatu wazaani baa la, azaaniyatuna waa haweenkii, wazaanina waa raggii. Kolkaa bahashan faaxishadaa saddexdaa kayfiyey u dhacdaa, nin iyo naag inay yihiin azaaniyatu wazaani wey, inay laba naagood yihiin wallaati yaatiyan faaxisha, inay laba nin yihiin waladaani yaatiyaaniha minkum. Kolkaa faaxishoo dhan yaa la afgooyey. Wallaatii haweenka yaatiina la imaanaya alfaaxisha zina la imaanaya min nisaa'ikum idinka raggiina kamida, fastashhiduu markhaati geliya calayhina korkooda arbacatan afar minkum idinka idinkamida. Ee fa in shahiduu hadday afartii markhaati kacaan faamsikuuhunna ku xabisa filbuyuuti aqalada. Sidaana markii hore la yeeli jiray, markii dambena xuduuddii baa la ogay. Rasuulkaa sunnadiisii ku caddeeyey asayibu bisayib, laba guur soo gashay hadday isu dhowaadaan rajmi baa lagu soo dhagxa ku dil wey. Ama albikru bilbikri labo aan guur soo arag hadday yihiin jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, sanadna waa la masaafurinaya, 100 uloodna waa lagu dhufanaya. Sidaa markuu suubanuhu u sheegay ayuu yidhi khuduu canii qad jacala allaahu lahuna sabiilahu faamsikuuhunna ku reeba filbuyuut aqalada ku reeba xataa yatawafaahunna ilaa uu ka hofsado almawtu geeri, aw yajcala allaahu eebba uu yeelo lahunna haweenka sabiilan jiid. Waladaani ragga ya'tiyaaniha faaxisha la imaanayo minkum idinka raggiina kamida faaduuhumaa dhiba. Ee fa intaaba hadday ka noqdaan liwaadkii iyo edabdarradii oo wa aslaxa camalkooda wanaajiyaan faacriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda, ina allaha ilah kaana wuxuu noqday tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman inta rumaysa raacda oo naxariis badow. Inama tawba tawbadu ilaah uu aqbalayo laba shardi ayay aayaddu u sheegtay. Midii waxaa weeye qofka markuu gafka galayay madax adeyg iyo edabdarro iyo canaad iyo banaysashuu gafka banaysanayo uma uusan gelin ee bijahaalatin buu ugal. Ta labaadna waxaa wey goortii ogaaday gaf inuu ku jiro yatuubu min qariib, isla markiiba alluu u noqday. Kolka hadduu markuu gafka galayay uusan canaad iyo edabdarro iyo madax adeyg maca alcilmi isagoo garanayo gafkuu samaynayo hadduu dhiiran u sameeyo waa gaal. Ee hadduu markii horena aqoon la-aan gafka u geysay haddana markuu isgartay durba uu ka soo noqday, kaa ilaah towbadiisa waa aqbalaya. Qaala tacaala eebba wuxuu yihi inamaa wax kale maaha attawba tawbadu uu eegba aqbalayo calallaahi eebba weyne korkiisa ahaatay. Waa qabuulu tawba, tawba aqbalideed calallah Ilaah korkiisa inuu aqbala ay ahaatay. Tawbadaa waxaale liladiina dadka yacmaluuna sameeya asuu'a xumaha bijahaalatin aqoon la-aan ku sameeya, suma hadday aqoon la-aan ku sameeyeen yatuubuuna ka noqda min qariib intayan waktigiiba dheeraan durba ka noqda. Fa ulaa'ika kuwaasaa yatuubullaahu ilaahoyase aqbala calayhim korkooda, wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman alla u aqoon badan gefka qofka kasiya kibir iyo canaad u galay iyo qofka jahli iyo halmaan u galay, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murti leh oo waxba meeshuu ku habboon yahay ku beega. Walaysat itawba tawbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta. Xumaantii ay markaa min qariib kama tawbad keenin xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi innii tubtu laan. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaa tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yidhi haddaan tawbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Tawba tawbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta. Xumaantii ay markaa min qariib kama tawbad keenin xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi innii tubtu laan. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaa tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yidhi haddaan tawbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Qisasku waxay warinayaan inay isagiyo Ibliis kulmeen. Kolkaasaa Fircoon calaacalay, bihii addoon baanay ma qurux badne ilaah hagaysta aho. Kolka nin weyn wadkii waa yaqaanaa aada yaabtidna kolkaa tawbadkeen tanuu ku qancay. Fircoon intiibaa u guntanay kolka badda uu galay xataa idaa adrakahu algharaqu biyihii markay liqeen garay inuusan gacan ku jirin qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Jumladaasuu ku hadlay Fircoon. Saddex tawxiid baa ku jira. Aamantu waa tawxiid kaamil ah. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nin saxaabi ah u yimid oo yidhi ilaah rasuulkiisii oo camal ii sheeg kanu wanaagsan oo aan adiga nimaan ahayn weydiin, rasuulka wuxuu ugu jawaabay qul aamantu billaahi suma istaqim. Kolka Fircoon wuxuu yidhi aamantu, dheg looma jalqin. Tawxiid labaad buu ku celiyey annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil. Tawxiid labaad wey, dheg looma jalqin. Midka saddexaad wa ana min almuslimiina. Gaal hadduu albaabkaas looga soo galo oo yidhaa inanii min almuslimiin waa qabanayna waa islaam. Kolka aamantu lagama yeelin, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil lagama yeelin, wa ana min almuslimiin lagama yeelin. Waxaa loogu jawaabay alaana ma korka ay kuu dhammaatay hadeer tawbad keena ma waktigeedba? Alaana waqad casayta qablu, adigii awal ardaalka ahama oo nin kale maata, wa kunta min almufsidiin. Kaana loogu jawaabay. Qur-aankana meelo badan ayuu ku celceliyey. Rabbi uu yidhi subxaanah falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w baasana. Kolka walaaladiina yamuutuuna kuwa walaysat itawbatu tawbad la aqbala uma ahan liladiina dadka yacmaluuna sameeya asayi'aat xumaanyaal. Sayi-aadka xumaan oo dhan bay keenaysa. Kolkaa dembigiibuu iska haystay xataa idaa xadara markuu xaadiray uu yimid axadahum qofkood almowtu ay geeri u timid qaala yidhi innii aniga tubtu allaan u noqday alaana hadda. Kaa laga yeeli maayo. Mid labaad baan laga yeelay kaalimuu ku dhintay waa ka tegay adduunyada. Hadhow qiyaamo markuu tegey buu nacnac yidhi. Kaana warkiisa laguma jiri baabulowlowe kii adduunka joogaaba laga diiday. Idan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii run buu sheegay, wuxuu yidhi tawbatulcabdi waa la aqbalayaa maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerinin. Kol hadduu dhuun yeeriyo waa u dhamaad. Walaladiina kuwiina tawbad male yamuutuuna dhintay wa hum iyaga oo kufaarun gaala ah, maxaa loogu talay? Ulaa'ika kuwa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar aliiman xanuujisow. Inama tawba, inamaa qabuulu tawba, tawbad aqbalideed cala allaahi eebbaweyne korka, liladiina dad bay u sugnaatay yacmaluuna samaynayey asuu'a xumaanta bijahaalatin bicilmin wa canaadin uma ayn samayn, bijahaalatin wa nisyaan, aqoon la'aan iyo halmaan iyo saasay u sameeyeen khaflo. Huma yatuubuuna haddana waa ka noqdeen gefkii min qariibin dhowaan, goortay sameeyeen gooru dhow ayay alla u noqdeen. Fa ulaa'ika dadkaasa yatuubullaahu alla hoyase aqbala calayhim korkooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraarin si joogtaa, horuu u ahaa, hadeerna waa yahay, dibna waa u ahaanayaa, caliiman alla addoommadiisa iyo axwaashooda iyo qofka gabka jahaaliya khaflo u galay iyo canaad iyo cilmi qofka ku sameeyey intaba alla u aqoon badan, xakiiman alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa suncihi wa jamiici afcaalihi, oo say la arkaaba meeshuu ku habboon yahay alla dhiguu noqday. Walaysat itawba, laysad ma aha qabuulu tawba, tawbad aqbalideed liladiina dad uma ahaan yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara markuu yimaad axadahum qofkood almowtu ay geeri u timaad, qaala markaa yidhaa innii aniga tubtu waxaan tawbad keenay al'aana hadda ayaan alla u noqday oon gofkii ka noqday, isagoo mintida kor suran tahay xaraaruga adduun ka sabray. Walaladiina kuwii tawbad male laga aqbalo yamuutuuna dhintay wa hum iyaga oo kufaarun gaala ah fil aakhira, hadday waa tawbad keenaa yidhaahdaan laga yeeri maayo. Ulaa'ika kuwa actadna waxaanu u darabno u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karhaa. Jaahiliyadu dabeecad xun bay lahaayeen. Dabeecaddooda waxaa ka mid ahayd oday hadduu dhinto oo uu naaga ka dhinto in wiilka carruurtiisa u weyn uu iska guursado qofkii ayadii ahay ee aabihii ka dhintay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa yaa imaan doonta. Arwaxaasi waa edeb darro iyo xishood la'aan, afa aabbaha qabay agteeda ha ka dhowaan. Kolka tii jaahiliyada ayaa la dabar goynayey. Kolkaasaa muslimiinta dumarka inay qasbaan loo diiday. Meelo badan bay arrintan nagaga jirtaa innaga. Awalan waxay nagaga jirtaa waxaynu dumaal u naqaan. Qof haddii nin qabay oo ninkii qabay dhinto, hadday tidhaa reerkii ma raba ninkaa rabaa guursanaya, in la yidhaah dumaal diidda male doorashay leeda. Qawskii ninka uu ka dhintay waa kuwan, hebel baan rabaa laakiin nama diidi kar. Hadday diidda maxaa la yeelayaa? Waa la tag xiray, cid u dhowaan karta male. Kolka halkaasay ku baaba'aysa oo waxaan bannaanay. Haadihi waaxida. Waxaa labaysa oy arrintan noo imanaysaa xaggii dhaxalka markii la yimaad, oday hadduu dhinto wixii hantiya uu dhaafo inta isa laaqaysanaysa gabadhii la guursaday iyo qolada u badan baa intii laga xisoobtiyay walaal intaad xool naga kacayso miyaad nin islaameed u geynayso? Eerka waa lagaa dhibaadinaya, fitiga carruurta u dhaaf, laba riyoodna waa lagu qalaya, neefir maana wado doodaa xoole. Dhaxalkii ay lahayd in la siiyo lama ogol. Waxaa kaloo dhibaato labaadoo jirta, gabadhu hadday tabargalto ay wax garanayso inaad ku qasabtid nimayan rabin. Kuwaa geed ku xirto xabad ku ridi, ilan geel fiican baa laga qat, labada dhudhun buu xabad uga jebiyey. Odayaan aqaan 50 halaad buu ka qaatay, ninkii kuma jiray jiri. Kolka geed buu ku xirtay sidii loo lahaa, waa cabsinaya, xabad buu dhul labada gacan u tumay. Hadhow ninkii islaamay hadduu yidhi naagtaa naafadaasee yeelaya, ma naagta dartaa loo dilay, adna xabad baa lagu dhufanaa. Qasab uu ku qaatay naafadii. Idan hadday gabadhu waxgara tahayna in khiyaarka laga qaadaa ma ah. Waxaa kaloo intaba ka daran fiqhiga mas'ale uu qoray Kolka qofay maxkamad timaadoy ninkii diido, ninka ma raacaysaa? Raaci maayo. Naasisaa la qorayaa 7 sana guur iyo xero islaameed geli mayso. Kolka ma cadaalad baa in anigana aan naagta diidi karo oo haddaan idhaa naagta ma rabo aniga, xukun ii diidaya dalaaqii male. Iyada hadday tidhaahda ninkaan ma rabana ma diidi kartid. Awal khuluc fil islaam dhacay, Thaabit ibni Qays wadaaduu qabaa subanaha u timid, waxay tidhi yaa rasuulallah, ninkaani qaba waa nin qiimi badan, laa uciibuhu diinan walaa khuluqan, dabeecad iyo diin labadaba waa ku fiican yahay, lasta noolaan maayo. Subanaha hal su-aal ugu weydiiyey, beertii aad meherka u qaadatay ma u celinaysa? Ataruddiina xadiiqatahu, beertiisii ma u celinaysaa? Nacam bay tidhi. Nabiga Thaabit buu u yeedhay, wuxuu yidhi aqbilhaa wa talliqha, beertaada qaadee fur. Ma dhihin ma dhaqaaqi karayso. Idan nushuus waxaa la yidhaah qofkan waa bani aadam caaqila oo mukallafa, hadday diido ha la baabiyo, wax dhici kara ma. Dhagaysta aayadda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa yaxilu idinma banaana lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka karhan qasab. Aad tidhaahda anaa ku dumaalaya, nin kale ma guursan kartid, amaad wixii xoolo ay lahayd ama iyada nafteedii ama ra'yigeedii ama wixii maya. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaanna idinma banaana, litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maakii aad aataytumuuhunna siiseen. Cadligu waxaa weeye inaad meermeeriso si ay saaka furtay xoolo kuu siiso, adoon dhagid ka rabin inaad dhaqina weydo dhigina weydo ilaa ay wax ku celiso ama ay xuquuqda ilahayd cafiso, taana idinma banaana. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan, litadhabuu inaad baabi'isaan bibacdi maa xoola qaarkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen. 20 sanaad qabtay, 10 carruuraad ka dhashay, bahyaraad guursatay, iyadiibaa masayrtay, kolkaasaad tidhi haddaadan reerka dib ugu soo noqonin waad furanta. Ciddaan 20 sana joogtay wax dhaqay, waa xanuunsatay markaad ka guurto, haddaadan reerka dib ugu soo noqon, haddaadan meher iyo masruuf iyo marasho i weydiinin. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuun, maa waxeedana siisid banaankana ka martid haddaad ka guursatay. Ilaa an yaatiina, mar baa suldad lagu leeyahay, iyadu hadday khilaaf samayso ama zine la timaad ama tarafu, iyadoon wax dhibaato a dareemin hadday ninkii dafirto iska weynaysiiso, markaa waa la cadaadin karaa. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan ma ahaane bifaaxishatin ceeb mubayinatin muuqata. Amarka eebba waxaya wacaashiruuhunna kula dhaqma haweenka bilmacruufi, wanaag kula dhaqmaa. Wanaag kula dhaqmidu qofkii hadday kula nooshahay aqrabunnaasi ilayka wey, ilaah intuu nafgeliyey ku xigta. Tacbiirkaynu ku soo marnay fii suurati albaqara dhadhamiya, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qofkii sidaa ahayd inaad xataa magaceedii dafirto oo markaad u baahatood la hadlayso aad tidhaahdo islaamtii carruurtaa nasiya ark kii ina hebelahay, qofkii guriga joogtay 20 sanay kula noolay. Rasuulka xadiidkiisii waa aragteen, yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Kolka magacayba lahaydoo loo bixiya, maxaad magaceeda u dafiri? Arhabartiin aaway tii meelahan joogtay yaa arag. Wacaasiruuna bilmacruufi maaha. Sidoo kale inaad sidii weel ay galo tirid intaay weysa iga jabinaysaa, hadday koobkaa kuusoo taagta dhexdiina uu ka fakado, balaaya kugu dhacday, maxaad ii taabatay? Ummuna Caaishana waxaa laga wariyey inay tidhi qabala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada. Isagoo intuu weyse qaatay sunnaysay jamaacadii u socdu dhunkaday. Curwata bnu Zubayr baa yidhi lacallaki anti yaa umma, ma iyadaa ogaan karta naa kale iyadaa la dhunkaday, midda kale dhunkaday ma ogaan karta. Fadaxikat, waa qosashay, waa anigana ma dhihin, laakiin waa la gartay. Idan mucaashara macruufa qofkii kula noolay inaad uga dhowrsato sida kelbi oo kale magaceedii dafirto lama rabo. Waxaas wacaashiruuhunna amar eebbowey, kula dhaqma naagaha bilmacruuf, af wanaagsan, indho wanaagsan, adin wanaagsan, adduunyo wanaagsan. Dadkii kaleen wax kaa gelin yaaba lagu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, famaa baaluka bishariikati xayaatika, qofkaan kula nool.
Naagaha dhaqankaa laga bedelay jaahiliga haloo dhama sida wacaashiruuhunna kula dhaqma bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad haweenka qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad shay-an qoonsataan oo wayajcala allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad qoonsateen khayran khayr kasiiran fara badan ayaa laga yaaba. Bilmunaasaba, wadaad shiikha ayaa nin kaloo shiikha ku daray gabar. Ma arkin sheekhan gabarta lagu daray, laakiin gabar sheekhada diinta taqaanow, qisaduna wax dhaco waaqici aw. Wadaadkii markii gabartii loo keenay ma cajabgelinin, waa xanaaqay wadaadkii gabarta lagu daray. Ninkii nin la sirqoolu iska dhig, waxba gabartii kuma darsanin, masruufkeeduu siiyey, minanku uga tegey. Habeen laba saddex hadduu saas yeelay dhab habeenkii dambe tii ittaqi illaaha fiina, waa la ii kaa keenay, howlaan baa liigu kaa daray, maxaad ii dafiray? Waa joogsaday, waa soo dayay sheekhii, aayaddaanay ku dul akri fain karihtumuuhunna shay-an facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Aayaddii baa shiikhii wadnaha ku dhufatay. Habeenkaasuu buurtay gabartii, waa uuraysatay. Ninkay dhashay ma taqaanaa? Imaamu daarilhijra Maalik ibni Anasay dhashay oo habeenka calool galay. Ninka gabarta lagu darayna waa Sheekh Anas, Imaamu Maalik aabi. Habeenkaas ninka calool galayna waa Maalik ibni Anas, imaamu daarilhijra. Kolka haddii gabdhaha diinka la baro waxbay iska bixin lahayd. Wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin naag bedel qaadashadeed makaana zawjin mid kale, wadaadii hore inaad ka bedelato oo mid danba guursataa damacday, oo wa aataytum tan laga bedelanayee hore aad siiseen ixdaahunna midood qintaaran maal badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalkii shay-an waxba. Xanaan baa timid, qofkaan cabbaar kula soo noolay alaabtaad 20 hore ka siisay 20 sano ka hor inaad dahabkii iyo wixii ka qaadato, ata'khuduunahu ma ka qaadanaysaan waxaad hore u siiseen buhtaanan gardarro iyo wa isman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu uga qaadataan waqad afdaa isagoo shubmay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarkiinii kale ku shubmay, aada isqabteeno aada kulanteen, dhacaankiini iyo dhididkiinii iyo dhiiggiinii isku daatay, oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan khaliidan adag, oo markii lagugu daraayey lagu yidhi imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween nakaxa aabaa'ukum aabbayaalkiin guursadeen min annisaa haween kamida, ilaa maakii maahaane qad salafa hormaray. Innahu guurtii la guursado afadii aabbaha ka dhintay kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wa maqtan guhaad eebbe, wasa'a waa xumaaday sabiilan waddo. Xurrimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin. Hooyadaa ka bilow weligaa ilaa xaawo hooyay kuu tahay. Kolka hooyata ku dhashay keliyata maaha, iyadii iyo hooyooyinkeed kor iyo hoosba u wad ilaa xaawo laga gaaro, hooyo lama ogola. Wa banaatukum gabdhihiinna iyadana waa sidoo kale, intay doonaan ha hooseeyeeno, oo Abulbashar Aadam calayhi salaam hadduu maanta nool yahay gabaruu guursado lama heleen, waxoo dhan gabdhihiisii wey. Wa akhawaatukum walaalihiin idinka idinla dhashay, aabbayaalkiin la dhashay, awowyaal la dhashay, wa camaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihii hooyooyinkiin abootooyinkiin la dhashay, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa adeeraa tahay, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda abti baa tahay, wa ummahaatukum hooyooyinka allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nuugma idinka walaaloobay oo habarta idinla nuugay, wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii wey, wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkood qabtaan hasaydaan dhalin, allaatii gabdhaha fii xujuurikum dhexdiina agtiina ku soo koray, hadday ku soo korinna looma dhowaan karo, min nisaa'ikum naagihiinii kamida allaatii naagaha aad dakhaltum u galmooteen bihinna haweenka, oo kolkay gabadha kaa xaaraamoobi rabiibada hooyadeed baad u galmootay, ee fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna hooyooyinkii nikaax maahaane uma aydaan galmoon, gabdhuhu idinka xaaraamoodi maayaan. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha, wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashaad dhasheen.
Naagahay qabaan yaa laydinka xarimay. Aladiina wiilasha min aslaabikum dhabarkiina ka soo go'ay, tabani lama rabo wiil islaameed oo tidhi wiil camal baadii tahay, waxaa warkii laguma jiro. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn, laba walaalaha oo adoo mid qabay walaashaad ka daba guursato lama ogola ilaa maa qad salaf. Jaahiliga waxaad samayseen maahaan. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar kafuuran alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa yaxilu lakum idinma banaana an tarisuu nisaa haweenka inaad dhaxashaan karhan xoog ku dhaxashaan idinma banaana. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan, litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maa xoola barkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane bifaaxishatin zino mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna la dhaqma haweenka bilmacruuf wanaag iyo dabeecad macaan kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddaad qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax oo wayajcal allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad nacdeen khayran wanaag kasiiran fara badan. Wain aradtum haddii aad damacdaan istibdaala zawjin naag bedelideed aad makaana zawjin mid kale booskaad ku bedelataan oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna ta layska bedelayo qintaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalka hore loo siiyey shay-an haba yaraatee waxaa ka qaadanina. Seebaad uga qaadataan? Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan maalkii hore loo siiyey buhtaanan gardarro iyo wa idman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu maalkii hore loo siiyey u qaadataan waqad afda isagoo shubmay ku daaday bacdukum qaarkiinba ilaa bacdin qaarkii kale ku dhex daaday oo wa akhadna ay gabdhuhu qaateen minkum xaggiina miithaaqan ballan eebe khaliidan adag. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween uu nakaxa guursaday aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa haween kamida ilaa maakii maahaane qad salafa jaahiligaad samayseen. Innahu guur la guursado eedada kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wamaktan care eebe wasaa wuu xumaaday sabiilan waddan lagu dhaqmoo la qaadana waa ku xun yahay. Xurrimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiina wa banaatukum gabdhahaad dhasheen wa akhawaatukum walaalaha idinla dhashay wa cammaatukum eedooyinkiina wa khaalaatukum habaryaraha wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihii wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheed. Toddobadaa nasab baa lagu xarimay. Intii lagu xarimay ridacna wa ummahaatukum hooyooyinkiin allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nugma idinku walaala iyaguna toddoba wey. Yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Wa ummahaatu nisaa'ikum mushaaharo wey qaraabanimaa lagu xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii looma dhowaan karo. Wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkiin qabtiin allatii rabaa'ibta fii xujuurikum aqaladiina ku soo koray haalibkaa sidaa wa ilaa haddayan agtaada ku soo korinna kol haddaad hooyadii guursatay gabaruma dhowaan kartid. Min nisaa'ikum naagihiina kamida allaatii haweenka shardigaasay leedahay aad dakhaltum u galmooteen bihinna haweenka. Ee fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna hooyooyinka falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha inaad gabartii guursatid. Amaa gabarta haddaad nikaaxisid adoon u galmoonba hooyadu waa kaa xaaraam noqonay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina naagahay qabaan aladiina kuwa wiilasha min aslaabikum dhabarkiina ka soo go'ay. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn laba walaalaah ilaa maakii maahaane qad salafa hore maray. In Allaha eebbe kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogta ah kafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada wuu u dhaafid badan yahay raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysay raacday. Wallahu aclam.